Haye, waa nala leedihiine, maba xumee oo idinkaaba nala leho. Haddii sida dhaha aad dhahdaanba annaga idinka badan nooga badan yahay. Dheefta waa la jecel yahay in la nala qaybsadee. Dibka markuu yimaado maxaa duurka loo gala Soomaali weyn? Marka ay rin waxyaalahan kale uu yimaadana maxaa loo dhahaa Ogaadeen wax ma qabsan karo? War Ogaadeen cid uu waxooga fadhiya ma jirto. Ogaadeen Soomaali haddii la wada yahay waa la wada yahay, magac waa laga siman yahay. Walaaltimo haddii la yahay dhiigna waa la wada wadaagaa. Shalayto annaga dadkii lasoo xasuuqaya waa annaga, dadka lasoo tarxiilayna waa annaga, dadka la gadayana waa annaga, dadka sayradda xoolaha la geynaya waa annaga, dadka dhulka lagu haystana waa annaga, dadka dhiigga daadin la'na waa idinka. Ma fahanteen? Ama Soomaali noqdo meeshaanu ka taaganahay ka taagnaada qadiyadda, ama iska hadho oo Ogaadeen dhulka isagaa leh, ciddii la degtana way la degtaa, ciddii aan la degina lama degto. Liyu Police sababta loo leeyahay xilka u dhigana waa ragga dadka walaalahooda ee maxay ahaday ay dhiigga u daadinayaan. Ma fahantay? Maxay ahaday dadka irir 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 ku haya? Waxaan malay Ciise irir buu jiraa. Aniga hadda qabiilka ma isku ficnin, laakiin xaqiiqdan sheegaya. Irir haddii Ciise waa irir baan u malaynayaa. Maxaa wax iriroo soo dhaqaaqa oo laba tallaabo soo qaada xidixiduhu qori haysanin biyaha u geeya wiilka Ciise maxaa loo ka waayay? Maxaa dagaalka idiin diiday raggiina la wada gowracay habeeni maalin ay ragga Ogaadeen ku dul dhammaanayaan? Ma xaggee jirtaan? Ilaan hubka ha laga dhigaa, hubka laga dhigay sababta looga dhigay dadka awgood baa looga dhigayaa, dalka difaacayaan baa looga dhigayaa, qadiyadooda u dagaalamayaan baa looga dhigayaa. Ma fahantay? Diintooda dalka war ilmaadeerayaalow, haddii hubka Liyu Police horta sida lagaga dhiga waa adag tahay. Afka waxa laga yiri iyo wax taabsi baa loo baahan yahay. Ninkan aad arkaysaana dee dowlado waaweyn ayuu meesha u fadhiyaa oo meesha soo dhigtay, isba la taliyo weeyaan. Waxaa Cagjar ay soo hadhay, hadduu Cagjar uu jilicsan yahay iyo hadduu nin adag yahay, maalinba kursiga ruux baa iskale. Kursigaa nin ka xoog badan ka power badan ayaa iska lahaa. Meeshuu joogana maanta waa la ogyahay. Nin kastoo madax soo ah ama Soomaaliyana meeshu ku dambeeya waa la ogyahay. Ee aana la dhihin way jilicsiin, Ogaadeen jilic laguma caayina, wax kale kusoo caaya. Midda kale, ilmaadeerayaalo, haddaa Soomaali nala tihiin oo dhulka nala leedihiin, war ama dhiigga daadiya ama afka aad kusoo kala qaadaysaan ama dad lagu soo kala qaaday Ogaadeen ha la iska daayo. Anaa runta idiin sheegaye, ama dhiigga nala hura oo annaga dalka nala difaaca oo sidii la yaqaanay soo gar istaaga oo maxay haday haddii iscadaaya mara dhulka inala leenahay oo waan inala haysanaa oo waan ina rabnaa oo dhul kale. Haddana de adinka annagu walaal Ogaadeen xanuun la dhahay idin haye, ilaah idinka caafiyo. Anu Soomaali waan
Walaal, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, meeg caadi ah qaatee, soo gaabi.
waa kaaga Soomaalidana haddii runta laga hadlo Ogaadeen baa isku hay. Hadduu Ogaadeen la waayo dee Soomaali jiraysa ma laha. Soomaaliya intiina kalena idinkaaba u baahanba xorriyad. Kuwan intaa soo fiirinaysaan iyagu gaaleeba la dagaalayaan, idinkoon cidi inala dagaalin oo Soomaali ah idinkiibaa is cunaya. Isa soo xoreeya idinku nabad.
Horta fiiriya meesha, horta nidaam ha jiro, toobiga yaa laga bixin, toobiga qofka yuusan ka bixin.
Ma barnaamijkan ka hadlaynay Baasha meega nooga dhiganaya.
Annaka Soomaali kuma weydiinin de. Baasha meegay ka dhigeen, bismillaahi.
Fiiri, waxaa la rabaa dhibaatada meesha jirta in laga hadlo.
War Baasha meega nooga ilaaliya, baasha meega nooga Shaadafow.
Waxaa run ah waxaa run ah Ii kaadi, waxaa run ah oo indhaha la iska qaadeen
Shaadafow. Dad oo waxaa jira keliga la degan noo soo jiidsa caawa dadka keliga degan jira mugta dadka soo
Maya, waan soo jiidee.
Soomaalida degan Soomaali Galbeed inay kala qaybsan tahay.
Oo fiir, keliga Ogaadeen keliga ma degana, mogtahay?
Haa, annaga wuxuu ku leeyahay marka dhulka Annagaa iskale, dadkaanu annagayna la degaan, annaga amarkeena qaata.
Ogaadeen anu ma soo jiiday, dad badanaa degan wax yar ii kaadi.
Amarkaaga markii la qaatay qaybna daba dhilif ay noqotay, qaybta kale aday ku dishay. Wax ilaa hadda aad gobonimo ka keenta dhulkii ma jiro, mana ka keeni kartid. Waxaad ka keeni kartaa markaad dadka gacmaha la isqabsado. New Bolis macnaa arag cadow la dagaalaysa, New Bolis Soomaali laynaysa aragnay. Ogaadeen ba ha u badnaadeene, Ogaadeenay laayaan, ummadda kale laayaan. Marka aniga waxaan qabaa
Meesha Ogaadeen keliya ma degno, waxaa waaye Diraa degan, Hawiyaa degan.
annagaa iskale ku leeyihin dhibaatadaas.
Degan ogaadeenka
Soo jiide, maana soo jiidaan, maana soo jiidaan.
Dhibaatada taala waxay tahay annagaa iskale dhulkiina boqolkiiba 30 kama ah, awoodna awooday wax ku qabtaana male.
SB wax yar halaysiiyo. Diyaano dee waad ku soo noqotay wax yar muudka.
Waa in garbaha la isqabsado. Aniga raalli kama yihi New Bolis inay hubka dhiibaan, inay hubka la baxsadaanaan aniga aan aaminsanahay kusoo jabhadeeyaan intay dhiibi lahayn. Laakiin garab ma haystaan, garbihi oo dhan ay iska rifeen dadkii Itoobiyaankii ay ka xigsadeen dhulkii, dadkii waa dadkii si walba ay u kala
Diana, Diana, noo soo gaabi adiga maadaama meesha aa fadhida, wiilkaan aan siinaynayo.
Marka waxaa leeyahay marka Soomaali haddaysa gacmaha isqabsan dhulkaas xal looma helayo. Ku socda.
Okay, libaaxa soo dhowo, wiil Dir waa umaleeyaa. Dir maa tahay libaaxa?
Aniga SB oo dadka horta barnaamijka fahansiiye inaad meesha Ogaadeen kaliya ma dego, meeshaan Soomaali baa degan. Nee horta dhegeysta.
Barnaamijka inaa fahantaan laga rabo. Annaga Ogaadeen iyo Dir iyo Farfiye, annaga waxaa ka hadli mayna niyo.
Soomaalida kinilka shanaad deganaan rabnaa annaka Soomaalida kinilka shanaad degan dhan.
Maxaa ka qaldan idinka? Ogaadeenka waxa nala aadir waa maxay? Annaga waxaan ka hadlaynay dhulkaan
Dee gabadhaana toobiga gabadhaana naga bedesho dee.
annaga tahay Ogaadeenkii waxaa noo New Police wax ka hadla Soomaali baa ka hadlaynaa, noo keenin annaga Ogaadeen iyo qabiila.
Okay, okay. Libaaxa miyii maqlaa umalaya iska qof kalan soo qabanaa suga. Dowlad deegaanka annaka ka hadlaynaa, Soomaalida dowlad deegaanka deganaan u baahannahay.
Aad dowlad deegaanka iyo hubkan laga dhigayo New Booliska faa'iidada ugu jirto aad fiiri iyo Cagjar soo ku keen inuu saxiixo Cagjar.
Haa.
Fiiri hadda ninkaan la dhahayo, war fiiri, kii Ormadan saxiixi waayo oo kii Amxaaradan saxiixi waayo, asi waa iskala dedegay.
Qaydida ii kaad muudkii gal gabadhaana reer Jigjiga way gabadhaana soo qabanaa suga. Aaway, xagee gashay? Bismillaahi.
Meelaha ragaa u biigareeyay nimankaasaa imaan doona, iska dhaafaate oo doodyaha marka
Mame dowlad deegaanka badanaan hayaa naftirkeyga oo u shirgareeyey.
Waxaa rabaa niyo barnaamijka in laga hadlo meeshu wuxuu ku socdo.
Haa, sug sug, Waatanaa sug. Dee walaal, maxaa kaa qaldan? Dee waa ku soo qabanaya, xaggeed u dhacaysaa? Qadka ma kaa xun?
Barnaamijka dowlad deegaan keliya ha laga hadlo. Dadkan Laascaanood iyo Somaliland noogu saaray naga qaleen dolaan xoogaa baashan.
Mahadsanid. Anigaa Anigaa deegaanka reer
Okay, gabadhaana deegaan ka soo jeeda, sug. Muno Muno soo dhawow.
Anaa ka soo jeeda. Ha.
Haye, ku soco. Dowlad deegaankii hub waxaan ka hadlayna, fiiri, toobiga ka bixin. Dowlad deegaankii hub dhigista New Booliskii Mustafa Cagjaroo seexaan ka hadlaynaa.
Haye. Markaa yacni sideed u aragtaa baad ka wadaa miyaa?
Haa, iyo waxaa waye wixii wixii faahfaahin waana siin kartaa horta.
Anu waxaan u arkaa Waayahay.
Warka ma runbaa mise warka ma dhacay mise weli ma dhicin mise hadda kadib uu dhici rabaa? Warbixin nadiif na sii maadaama deegaanka kasoo jeedo.
Waayahay. Waan deganahay, waana ka warhayaa gabadha iga horeysa meesha. Waxaan anigoo nimka qabiil kusoo daray deegaan, nacam, waa la wada degan yahay meesha, Dir iyo Daarood iyo Akishe iyo iyo maxaa la radaa iyo dee Sheekhaal iyo Jaarso, qof kastaa degan Jigjiga, lama kala lahaa, ma fahantay? Qof kastaba, gobol kastaba dee ha u deganaadaan qabiil gooni ah, ma fahantay? Marka waxa weeyaan
Jigjiga ma laga hadlaayo, oolda gobolada dhan laga
Walaal fiiri, Jigjiga maa, fiiri.
Ha. Haye.
Fiiri walaal, fiiri, fiiri walaal, aan isfahana, toobiga ka bixin.
Haye.
Waxaan ka hadlaynaa dowlad deegaanka dhan oo Soomaalida Itoobiya aan ka hadlaynaa, Soomaalidoo dhan.
Ana ha hadda Waan bes waa yahay, sax sax. Anu waxaan u arkaa in New Booliiska laga dhigo hubka, saasaan u arkaa.
Haa. In hubka laga dhigo.
Noo sababay.
Ha, in laga dhigo.
Noo
Sababtoo ah dee
Sababta weydii hadda, sababta weydii,
sababay. Noo
Noo sababay.
sababta
sababay.
Dee ma sheegaa yani sababta aan u
Haa haa, sababtu waa rabnaa, ku soco.
weydiiya sababta.
Ha, sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, runta haddaan ka hadalno, yacni maaragtay, maxaa New Booliisku wax ay kusoo kordhiyeen ma jirto dee, waxay ka dhimeen mooyaane waxay kusoo kordhiyeen ma jirto. Marka anu saasaan u arkaa in laga dhigo.
Sabab ma haysid mi adiga?
Sabab waan hayaa, sababtaan u hayaan kuu sheegayaa. Waxba kumay soo kordhin, waxay ka dhimaan mooyaane. Taasaa weeyaan sababtaydu. Maxay kusoo kordhiyeen?
Waxay waxay ka dhimeen sheegde, waxay ka dhimeen sheeg.
Waxay ka dhimeen baan kuu sheegayaa.
Ah.
Waxyaabo badan oo khaladaada ka dhaca, maxaa la dhahdaa, xadadka ya waxay noqdeen un dad aan tababarnayn, dad dadka dhacaya, dadkooda dhacaya welibana ya oo dhib u geysanaya. Marka waxa weeyaan anu waxaan u arkaa iminka ila inaku Ethiopian hoos nimaadnaa, ifaan Soomaali baan nahay, laakiinse waxaynu ka mid nahay kilarka shanaad. Kilarka shanaadna sharci baa ka jira, sharcigaa ka jira. Anu waxaan odhan lahaa, maxaa la dhahaa, laga dhiga iyaga hubka haddii la rabo ha la sameeyaba, nacam, ka wada saabsan Etoobiya oo Soomaali ku jirto. Soomaali ha qabsato airboorka oo dadkii wax bartay ha ka shaqeeyaan, xadadka ha ka shaqeeyaan, Soomaali ha ka shaqeeyaan. Laakiinse New Police sheekadeedu way dhammaatay, in laga saaraan jeclaan lahaa. Saasaan u jeclaan lahaa anoo Soomaaliyada oo kilarka shanaad ka soo jeeda, saasaan jeclaan lahaa.
Waxaan su'aal weydiinaya kaadi, su'aalaan weydiinaya kaadi. Abba Ma maqlaysaa?
Ha.
Fiiri, dowlad deegaan ka soo jeeda baa tiri. Okay, Amxaara ama nin Amxaar ama nin Oromaa la keeno, uu jidka ku fariisto, wuxuu raba kaa samaysto, uu gabdho Soomaali oo xataa safraya kilinka u safraya uu baaro, sharafta ku jirta waa maxaa baay? Ninka Soomaali markii xilka laga ilaa mar waxa ognahay New Booliska meesha jooga Soomaalida, gabdhaha jooga meesha, gabdhaha wax jooga, rag haddii dumar ay gudbahayaan kilinka u gudbayaan kale dumaraa baara. Marka nin Oromaa inuu gabdho Soomaaliyeed baaro, halkaa istaago, hubkii qaato, dadkii laayo, faa'iidada ku jirta waa maxay horta? Su'aal in la fahmaa la rabaa.
Anaa kuu sheegaa Salaadow. Salaadow, ani gabadhan waa taageersanaa, waxaan ku taageersanaa waa
Abba may gabadha la weydiiyey, gabadha ka jawaabsa sababta gabdhaha soo
Soomaalida
Yow qaaliga Muud galba, muud gal, gabadha hadasha ka daba hadlina.
bixiyey.
Haye, ku soco Diana.
Soomaalida waa la kala dilay, waa ujeedin.
Ka jawaabeen daa labadooda.
Waa ogaa, Soomaalida waa la kala dilay Salaad, way kala dhinteen. Waxaana kala dilay waa dadkii xukunka qahaayay ee Itoobiyaanka ka xigsada ayaa kala dilay. Waa kuu sababeynaa marka, waxaan kuugu sababeynayaa eelaboorka Jigjiga waryaa ah waxaa lagu dilay xildhibaanad ah nin Amxaara madaxa uga toogtay. Nimankan New Booliska Waxay meesha u joogaan inay Soomaalida dilaan, laakiin uma joogaan inay Oromo kaa celiyaan, inay Amxaar kaa celiyaan, ma u joogaan. Markaan ku leeyahay aniga laba mida aaminsanahay in laga dhigo meeshaan ka aaminsanahayna, waxaan aaminsanahay inuusan hubka dhiibin oo hubka xareysto ou diido ou gadooda, waa aaminsanahay. Laakiin wax dan ah ee u haayaan deegaanka ma jirto. New Police hortiisaa waryaa nin Amxaara New Booliskii oo taagan xabad madaxa kaaga dhufana, masqaala daratiyaa tahay, wax aad tahay male. Marka dad isku duuban aa loo baahan. Soomaali ilaa ay gacmaha isqabsato deegaankaas ma guuleysanayaan. Waa kudka guur qanjo u guur.
Baay, ima fahmin, aniga ima fahmin. Fiiri, waxaan ka hadlay horta fahan. Ciidanka haddii hubka laga qaado dalka yaa lagu wareejinaya? Soo lagu wareejin maayo nin Oroma, soo lagu wareejin maayo oo boolis noqon maayo?
Waa Ninka Oromada wuuba joogaa.
Maya, hadda nin boolis Oroma noqon maayo horta. Soo ku baari maayo adigoo gabar Soomaaliya, soo nin Oroma gacanta kula geli maayo horta?
Fiiri. Fiiri, waa kula gala hadda, waa kula gala.
See marka maxay ku dhaantaa marka?
Xildhibaanad, fiiri, xildhibaanadii deegaanka ayaa nin Amxaara ku toogtaan kuri Jigjiga dhexdeeda eeraboorkeedii. Waxba ma ka tiid, mar walba addoonaa tahay adiga. Waxaan is addoominahay Soomaalidii.
Abaayo, fiiri, baash way kala dhaantaa horta, dhegeyso. Baash way kala dhaantaa abaayo, waxa way kala dhaamaan. Fiiri, qof Soomaaliya markuu meesha
Salaadow. Salaadow, abwaan, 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 su'aalaha noo soo gagaabiy meesha.
Yahay.
Dad badan baa ka buuxo, dad calan Ethiopia wataa ujeedaa.
Waa ka baxaba, anu waa ka baxaniyo ilaa hadda.
Haye.
Anu waxaan ka hadlay qofka qanciya ma arkiniyo.
Ha, aad, sug, sug. Aw, kii shiiqaalka ahay, aw. Sug, sug, sug. Gaal Jecle xitaa meesha way degaan, sug. Gaaloos, ku soco.
Awalba waa ogaaniyo ogaada inuu waxba ahayn, ma fahantay? Kaas masaakiinka ah oo timaha rastada leh oo halka oo halka xaniyaa leh ii kaadi dhiyo.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Topica hadlaynin, topica naga hadlaynin.
War sida saxdaa ka hadlaya.
Waxaan ka hadlaynaa dowlad deegaanka, dhegeyso. Dowlad deegaanka Ethiopia.
Xorriyadiisii Inaadeero, xorriyadiisii.
Horta barnaamijka ma la socota horta, Gaaloos, horta?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Haye.
In hubka dhigis lagu sameynayo New Police soo maa oo ay ogolaadeen, ay diidi karin. War walaahi rimaa caana diidi karto. Fiiri oo awalba fiiri in lagu adeegtay aaway iley waa lagu soo adeegtay hadda intuu u dambeysay. Haddana wixii dowladda Etoobiya ee dhahdaa jiraysa, anaa ku dhahay dadkaas waa dad iska masaakiina, weligood gumaysi ku jiray, wax ay diidi karaan male.
Hadda gaal
Oromadaa dhaantay, xaqiiqda in laga hadlaa fiicaniyo.
Meegaa qaadanaysaa dee marka?
Fiiri, anaga fikrad Anaga fikrad, fiiri, fiiri, waraa, fiiri, waraa Waraa Gaaloosow, anaga
May sida tooskaa u sheekaysana dee. Waash waa ka leeleexanaysi masaakiinaa tihiin wallah.
Meegaa qaadanaysaa dee gaal naga daadee.
barnaamijkaa noo socda niyow.
Haybaaye, hal mid aan ku weydiiyo.
Haye.
SBO waa kaaga dega. Waa maxaa la ciidanka New Police maxay u qabteen Soomaali? Ii sheeg hadda. Fiiri markii Fiiri markii lagu laynayay nimanka Ciise, Garba Ciise lagu laynayay, way tay fiirsanayeen.
Waxba uma qaban waxba.
Xaqiiqda inaan ka hadalno waay, ma fahan?
Sax.
Ya ayaga inay duulaan ku qaadaan oo dhulku balaarsadaan mooye, wax alla waxay ku qaban jireen maa in la hubka dhigis lagu sameeyo masaakiintaas oo walba gune iska ahayn lasii gumeeyo ayaa xaqa ay mudan tahay. Waayo Soomaalinimo iyo kama gadno dadkaas. Xaqiiqda in laga sheekeeyaa fiicaniyo. Deegaano qaar hadda ma tagi karaan, deegaanka garoo kale ma ka ag dhowaan karaan. Anagaa isu weenay taagayiin, anagaa isku filan, nooma imaan kartiin New Police. Meelahay tagaan waxay ka dhigaan waa ogtahay. Wiilasha Shiiqaal waxay ugu garbayeeyeen waa la socotiin. Markay ogaadeen inay isku dhacayeen, maxaa lalahay Shiiqaal waxa lagu sameeye waa ogtiin. Been ayaa la isku sheegin adeerayaal. Nimankan oo walba xabsiyaal loo samaystay, waa lagu adeegtaa. Wax alla wixii marka ay lagu fushanayo waxa waa xabsiyaal loo taxaabaniyo. Xaqiiqda laga sheekeeyo, been maxaa iskugu sheegaysid?
Okay, waa mahadsanta Gaalos, waa mahadsantahay.
Ilaa hadda niyo qof oo toobiga saxda meesha ka sheegan ma arkin, ma fahamtay?
Niyow qof caadi oo topigan.
Barnaamij waxaa rabaa niyo toobiga meesha ka jira.
SB dee nasi aniga Mid baan ku
Okay. Duraani hadal, Duraan, Duraan ku soco.
Horta SB aniga Galos iyo Diyaano iyo gabadhi kalaan la qabaa. Waan horena waa u sheegay New Booliska in la baabi'iyo. Anigu dadka ku faraxsanaan ka mid ahay. Anigu marka sida dadkan oo kale ay warka uga warwareegaan runtaan taabanaya. New Booliska weli Etoobiyaan ay la dirirayaan ama ciidamo federaal ayagoo la diriraya lama arag. Weli ayagoo shacabkooda difaacaya lama arag. Bal falalkay geysteenaan rabaa inaan ku taabto. New Boolisku Jaarsay weerareen oo niman Soomaaliya waa laayeen ilaa jaarsadii ay inta cararaan ay hoos galaan Oromadii. New Boolisku waxay laayeen ciidamadii ee shacabkii karinlaha ahay ee halkaas deganay. Waad ogeed degmooyin xataa ay ka dhaceen. New Boolisku wuxuu sameeyey dagaalka Garbaciise, waxay fiirsanayeen 7 bilood. New Boolisku waxay sameeyeen, waxay ku duuleen magaalo oo Isaaqu ay degaan, Habar Yoonista, dad badanay ku laayeen oo gabdho iyo shacaba, masaajidyadii xataa dadkii galay ay ku laayeen. New Boolisku waxay sameeyeen Dhul ay beesha Cayr degto Ayaanle Laf la yiraahdo ayay inta kusoo duuleen 97kii waxay ahayd 2007kii ay ahayd, ayay waxay ku laayeen dad shacaba oo 45 qofood gaaraysa, walow markii dambe inta
Sevenkii maahane, dhowr iyo tobankii ahayd waa markii Xasan Sheekh hore.
Ha, Xasan Sheekh intuu joogay ahayd.
Hadda seven maaha, seven maaha.
Dadkii lagu dad 47 qofood ku dileen, walow markii dambe ayaguna inta loogu soo noqday 350 laga dilay, caddaynteedii lahayo. New boolisku wuxuu ahaa fidno ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey in shacabka lagu xasuuqa masaakiinta ah. Gudaha intay ka geysanayeen ayaa ka badnaa. Anigu aadaan ugu farxay hadalkaasu markuu soo baxay in la burburiyo. Orom aan aqaano meeshuu iga jiro ayaa ka qiimo badan nijaastaas meesha joogtay, waana ka baxay.
War aad iyo aad waa idin salaamay. Ma laga horeeya?
Kii ka dhacay Galgaduud saasoo ay tahay maanta aniga kuma waxaan diidanahay waxa way abaayo New Booliskan horta waxay rabaan halla, laakiin markii la fiiriyo Amxaarad Oromada ka liidata. Fiiri Oromadu abaayo dadka way leynaysaa, qof ay dhaafaysa male, cid ay dilaysa ma jirto, cid ay deynaysa ma jirto. Soomaalida waxay qabtaa Oromadu qof walboo soo madax inay ka goyso. Marka abaayo dan maa ku jirtaa in halkaa inta Oromo qabsato, qof alla qofka aragto, ama Ogaadeen ahow ama Hawiye ahow ama Dir ahow ama Ciise, Oromo madaxa ka jarto, ma dan baa ku jirta abaayo?
Okay, ina adeer aaday aad su'aal aad u qurux badan waaye. Adduunka waxaa ugu daran qof aad soomaaliyeysanayso oo aad dhawaysanayso, haddana cadowa oo aad ka cararayso kuna dilaya. Laakiin oromkan anigu aqaan meeshuu iga jiro, xabad marka uu ii yimaado xabadan isaga dhicinaya, ma fahamtay? Laakiin adduunka waxaa ugu daran nin aad is leedahay waa Soomaali oo af Soomaali kugula hadlaya oo waxaan ku iri aad leedahay waa ciidankaagii, haddana ku xasuuqaya. Kaasaa ka liita oromka. Oromka anigu waa aqaanaa, dhalasha nagama dhexayso, waxaa naga dhexaysa xabad, ma fahamtay? Waana ogahay meeshuu u socdo, laakiin nijaaskan meeshuu u socdo aadan aqoonin ee shacabka xasuuqaya, intay 7dii sano ay joogeen, 8dii sano inta ay Soomaaliya ka geysteen, gudaha Itoobiya ka geysteen, wallaahi bilaahi orom inuusan noo geysan karin. Ha la burburiyo. Dowladda federaalka waa ku taageersanahay inuu Cagjar saxiixana, waa ku taageersanahay. Ha la kala diro kuwaas nijaasta.
Marka okay, Carab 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 mii maqashaa?
Okay, dadka fasax sii dee ismu dadka u qaybi, dadka u qaybi.
Carab oo carab oo ku soco, carab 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 mii maqashaa, brother?
Ama ma taageersan.
Aa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ay, ku soco.
Niyo dhammaan waan idin salaamay, inta hoos joogtay inta kor joogtaba. Fikirkaygaan ka dhiibayaa New Booliskan iyo howlahan maaragtay bilowday. Cagjar waa loo yeeray, Addis Ababa la geeyey, Abiya qol la galay. Wuxuu yidhi hawshaas oo New Booliska waraaqdan qaado, kabineetkaagii kula laabo, hawshaas maaragtay meel iga soo saar. Waraaq buu soo qaatay, Jigjiguu yimid, kabineetkii buu shir u geliyey, gacantay wada taageen, ma garatay? Hal nin oo gacanta fururiye ma leh ama gacantiisa daystay. Dhammaan waxay codeeyeen New Booliska in hubka dhigis lagu sameeyo. Afar option ay u bannaan yihiin. Mid waa mid militariga inay ku biiraan, ta kalena niman microfinance ah oo iyagana federaal ah inay ku biiraan, ta kalena niman boolis ah oo booliska haweenka iyo carruurta kala celiya inay ku biiraan, ta kalena inay ka mid noqdaan shacabkooda. Intaas u bannaan. New Booliska waxaa lagu soo xerogeliyey ama lagu soo wadaa in lacaga loo qaybinayo qof walba 50,000 oo riyaal ama bir lacagta Itoobiya in la siinayo. Waxaana bilowday hadda gawaari waaweyn oo kuwii militariga ah oo basas iyo uraallo dhammaan oo u socda xaggan xuduudaha. Meel walba oo New Boolisku deganaayeen ama ay militarigu deganaan jireen inay booskoodii ku noqdaan. Arrintaas Cagjar waa qaatay. Cagjar hadduu qaadan waayena, already wuxuu sameeyey Abiye, shan nin ayaa Addis Ababa u joogta oo Soomaali ah. Waa magacuyaalba. Hadduu hadal ku soo celiyo dowladdu, maadaama ay gacan ku samays tahay, asaga military baa halkan ka qaadan. Cabdile meeshuu galan buu geli. Marka tan siday Abiy uu u wato hawshiisa ayay u wadanaysaa.
Wayna dhammaatay. Hadalkayga intaas ku koobay.
Haye brother, waa mahadsan tahay.
Muu ka cararo Soomaalida aado.
War Salaad Jofo abaan duul, horta waa ku salaamay. Dhulkaan rabaa inaan wax yar kuu sharaxa. Anaa deegaanka ka imaaday. Horta kililka waa labo qayb. Qayb waa Afdheer, qaybna waa Liibaan. Maamulka guud oo uu asaga hayay isugu yimaadaan. Laakiin horta qaybta Liibaan waa dhinacaan laga bilaabo Doolow ilaa Negeyla ku tagto waayo. Dhulkaas waxaa dega qabiilo mushakala, Hawiyele, Dirle, oo isku jira qabiilaha dagoodiyaha ka mid ah. Marka horta New Booliska dhinacaas kama jiraan oo Liibaan kama jiraan, Afdheer unbay ka jiraan. Marka New Booliska markaa nin ku iftiimiyo waa qabiil sida caadiyanka qabiil beeleeda oo dana beeleeda loo adeegsadaa maraha qaar. Waa waxyaabo oo aan adi dadka meesha wada degan oo dhan ay ku wada faraxsanayn New Booliska markii aan runta kuu sheego. Waxaa tiri Oromada waa dad cadowa, way dhibaateyn karaan dadka ummadda Soomaalida meesha ku safraysay dhibaateyn karaanaa tire. Waa runta, way jiraan Oromada waxa way dhibaateeyaan, laakiin kuwan Soomaaliga kula aha ka sii dhibaato badan oo kana xun oo ka sii jir xunba. Marka horta New Booliska kama jiraan marka koowaad kililka marka la dhaha dhinaca Liibaan, Afdheer ay ka jiraan, qabiil beeleed ay ahaayeen oo ciidamo beeleed ay ahaayeen oo Ogaadeen uu leeyahay. Haddana haddii la dhahaa ciidamada federaalka lagu daraya oo sida hadda Liibaan oo kale ay tahay, Liibaan ma jirto New Bolis, laakiin ciidamada makalaakanyaga la dhaho militariga caadiga ahaa ay Soomaalida gashaa meesha degan, sida Dagoodiyaha, Dirta, Hawiyaha meesha degan. Marka nimankan maadaama ay ahaayeen niman oo nidaam ciidamo beeleed ay iska ahaayeen oo beel meesha dadka Soomaalida ugu badneed oo deganeed ay ahaayeen, haddii militariga lagu daro oo ay sidaa Soomaalida Itoobiya ay ciidamada militariga u wada gasho, anigu wax dhibaato uma arko. Sababtoo marka horeba waxay samayn jireen xuduudahan sida Hiiraan oo kale, dhulkaas Soomaalida ay degtoo kale, dhibaatooyin badan oo ka geysteenaa jirta, ayagoo markaa adeegsanaya maxaa la dhihi jiray ku magac beeleed loo isticmaalayo. Marka New Booliskana meesha laga bixiyo oo ciidamo federaal caadi eh la sameeyo Itoobiya, maadaama uu hadda kililkii Soomaaliya ka tirsanayn oo calan Soomaaliya ka babanaynin, inay Etoobiyadooda dhinac ka raacaan oo Soomaalidana ay meesha u sinaato, wax dhibaato uma arka aniga.
Salaadow, hadda waad qanacdaa u malaynaa. Markii hore ereygan ku dhahay soo xasuuso dhibaatada haysato kilinka shanaad Soomaalidii cadow isku ah.
Een, Ukaadi Diyaanoy.
Salaad hadalka fahan. Ani dhulkaas waa ka soo ololeeyey. Muddo dhowr iyo toban sanaa ku dhex jiraa, dad badanaan ku caawiyey, dagaalo badanaan ka ololeeyey. Niyow, dhibaatada jirta kowba waxa waaye Soomaalidii ayaan israacsaneyn oo Soomaalidii islaysay. New Bolis waxaa loo samaystay on elef awalba, haddaad ogta haddii kale dhibaato badan Hawiyaha kale, Dirta, Soomaalida kale way u geysatay, laakiin dhibaatada ugu badan dadkay u geysatay waa Etoobiya.
Fiiri, New Boolistu ma ma hal qabiil kaliya mise waa Soomaalida dhan? Su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, maya, waa Ogaadeene. Fiiri, dhibaatada ugu badan Dhibaatada ugu badan Ogaadeenay u geysatay horta New Bolis.
Ma Ogaadeen kaliya marka New Boolisku?
Haddaa u malays inaan qabiil u diideen, dadka loo samaystay waa Ogaadeen.
Ukaadi. Fiiri, su-aasheeda inaan fahanti isku day abaayo.
Dad Hee.
New Boolisku ma Ogaadeen kaliya mise waa Soomaalida kilinka degan oo dhan?
99% ayaga waay. Ma fahantaadi? Waxaana loo samaystay, ogow, Ogaadeen kale in lagu dilaa loo sameeyey, Soomaalidii kalena dhibaato badanay u geysatay. Marka ani New Bolis waxaa uga naxay naag iga qadiyad badan male. Marka ani waxaa leeyahay hubkaa dhiibinine, hubka jabhad Soomaalida ha loogu sameeyo, laakiin deegaanka Soomaalida waxa kulligood way kasoo horjeedaan. Adduunka waxa waaye waa in dadkaaga haddaysan ku rabin, waxa waaye waxba ma noqonaysid. Dadkii wax ay ka dhigi lahaa iyaga ama la dagaalami lahay ama diidi lahay ayay dileen New Bolis. Dadkaasaa loo adeegsaday. New Bolis ma aha gacan cadow kaa difaacaysa, waa gacan adiga ku difaacaysa inay gudisho. Marka systemkaasaa keenaa inay dhimato, awood ma jirto, wuu ku qasbayaa marka Cagjar, sababtoo Soomaalidii ka soo horjeedo. Ma fahanta adi? Dhibaatada ugu badanna dadka isleedahay waa lagu xumeynaya u geysteenba, ay dhaanto ku kor tumanayeen meedkooda. Maxaa kaa qalda? Adduunka lama socotid miya? Dadkay dhaantada ku tumanayeen waa dadka ayaga hadda u badano ayaga ay yihiin. Marka New Bolis in la baabi'iyo deegaanka u fiicantaha, sababtoo Soomaali badanaa dulman. Soomaalidu ha sinaato, waan aaminsanahay ani.
Barnaamijka Wareeji SBO.
Wiil raas ku soco.
Anuu arrinkaas waa kasoo anuu arrinkaa waa kasoo horjeedaa.
Wiil raas wiil raas ku soco wiil raas.
Haa, war waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya SB iyo dhalinyarada kaleba aad baan idin salaamayaa. Kulley hadda waxaan maleeyay waxaa laga hadlayaa deegaanka macnaha Soomaalida Itoobiya iyo ma garanaysaa Liyu Booliska xilka ma garanaysaa la sheegayo in laga qaadahayo. Warniyahow horta arrinkaas horta sina waa ku fiic.
Isaaq baa tahay Isaaqow.
Haa buu haa aad iyo aad. Niyahow sidaas markaysaa la dhaho niyahow haddaan ana fikirkayga ka dhiibto niyahow sina way ku wacan tahay sina kuma wacno. Anigu waxaan leeyahay dalka haddii ma garanaysaa la leeyahay niyahow oromaa ku wareegaysa. Horta Oromiya waxaa kala jirta ciidankan magaranaya militarigu ma aha Oromo laakiin waa Etoobiyaan. Oromada qudheeda qaybteeda iyadaa ma garanaysaa dulman oo ma garanaysaa qabdheeda cabasho badan meelaha ay ka jirta Oromada dhexdeeda oo qudheeda Etoobiyaanka kalaa ma garanaysaa ee dhib badan ku haya. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa midda Soomaalida. Warniyo Soomaalida anigu waxaan leeyahay ciidankan ma garanaysaa Liyu Booliska haddii qoriga laga dhigo maanta ma garanaysaaye anigu waxaan leeyahay ha laga dhigo. Sababtuna waxay tahay niyahow ciidankaasi ciidan muxuu ahaa ma garanaysaa ciidan Soomaaliyeed. Haddana sida dhalinyarada qaybtooda iga horreysay ma garanaysaa xaqiiqada ay taabteen anoon qabiilla ku ataagaynin. Waxaan leeyahay niyahow ha laga dhigo. Sababtu waxaa waaye niyahow dhibaato badan bay ku hayaan ma garanaysaa inkastoo hadda sida loogu farfiiqo marka xaqiiqada laga hadlana uu ciidan qabiil ahaa. 61% waa ciidan Ogaadeen waaye. 61% waa waxaa waaye waa Ogaadeen. Marka dhibo badan ay geysteen xuduudahay ka geysteen oo ma garanaysaa hadda wuxuu ahaa ciidan la iska adeegsanayo ama Etoobiyaanku adeegsanayo oo Soomaalida kale kusoo diro. Hadda xuduudka Soomaaliya markii ka dagaalamaysay maxaa yay la dagaalamayeen? Soomaalida kale lagu diray waa iyada waa la adoonsanayay. Ma ahayn ciidan u dagaalamaya dalkooda maca dadka shacabkooda u dagaalamaya maysan ahayn. Marka anigu waa fikir ahaantayda waxaan leeyahay hubka hadday meel dhigtaan oo hubkan ayagu xasaystaan oo laga qaado ma garanaysaa ciidanimadan iyo waxa shacabkan ay qabaan laga dejiyo anigu waan soo dhaweynayaa aad iyo aad.
Gobson ku soco Gobson.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Diyaaro waxay tiri Diyaaro ilaa adeero ku salaamay marka koowaad waxay tiri Liyu Boolisku waa Ogaadeen. Diyaano Liyu Boolisku Ogaadeen ma Soomaali oo dhan baa ku wada jirta in adeer kow. Talabaadna waxaan leeyahay anigu Liyu Booliska dee Soomaali weeyaan oo in hubka laga dhigo anigu kuma faraxsani, laakiin siyaasadda Cajar baa walaaqaya dee. Cajar baa kasoo horjeeda. Maxamuud Cumar hadduu soo noqdo wadanku dee sidii hore uu kusoo noqonaya, laakiin intuu Cajar joogo Soomaali heshiis maaha kulley.
Ogow aniga ii malayn waxaa loo samaystay on
Maya ina adeer maya dee annagii baana xaqiraysaa Liyu Booliska ilaa anagu waa ku jiraaye.
Maya dee adinka laydii samaysta ka wadaa ayaga waxaa loo sameeyey in adinka laydinku laayo waay. Marka awalba dhaqankoodiyaa xumaay, Soomaalidina isma raacsana. In inta kuwaan la taabto way fiicantao Soomaalidu gacmaha isqabsato ay arkaan in maaragtay shalab waxbay umahayne inay dan samaystaan ciidan ayaga dantooda inay Soomaalidu samaystaan way fiican tahay, ma fahamta? Because dadka
Liyu Booliska waxun buu ilaaliyaa in adeer mana dagaalamo aduu iska dagaal.
Muxuu ilaaliyaa baay? Muxuu ilaaliyaa? Waa nin muxuu ilaaliyaa? Inuu adig ku dilo ilaalinaya, aduu ku dilo, aduu ku ilaalinaya inuu ku dilo.
Dee muxuuba waxbaba ma dilay, cidna lama dagaalamo isagu dee bilaa macnuu iskaga joogaa. Taasaan ba fikradda un kasoo horjeedaa, laakiin isagu ma dagaalamo dee.
Ah, Ethiopian lama dagaalamo. In on elf lagu laayaa loo sameeyey New Police markoodii horeba. Sababta
Anigu Soomaalina waxaan leeyahay ninba meeshiisa ha xoreysto dee, qof walba intiisa ha xoreysto. Itoobiyaanka iska
Saasaa roon, saasaa roon, nin walba inuu asna iska celiyo.
Anigoo intaasoo sanaan dagaalamaya cid iisoo gurmatay male, keligay xiniyahaygan ku joogay dee qof walba intiisa ha xoreysto.
Okay, xarir maalla ku soco brother.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Hay Gobson, waa mahadsanta.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Horta niyow fikradaadan ka dhiibto, horta mid aan fahano, haddii Liyu Police oo keliya marka Liyu Police laga hadlo Soomaali oo keliya laga qaadi maayo mataqaana hubka oo Liyu Police sida dhan gobolada dhan waa sida mataqaana aan ku maqlay warka every state oo Ethiopia ka mid ah Liyu Police waa la baabinaya. Micnaheedu waxa weeyaan Oromada booliska waa la baabinayaa, Tigrayga waxoo dhan meesha dhan waa laga saaraya, wax Liyu Police la dhaho gobolada dhan waa laga saaraya. Haddii ay sheekadu saa tahay oo mataqaana gobol kastaba laga qaadayo ciidamadiisa oo federaalka lagu darayo, taasta mataqaana waxaan u arkaa oo mataqaana mid dowladda federaalka soo dejisay oo goboladii dhan hataa laga dhigay hubka Soomaalinada mataqaana waxaa ka mid tahay inta goboladaas oo dhan ma garanaysa haddii ay sidaa sheeko tahay. Laakiin sida ay Soomaalida u dhigano, haddii Soomaali kaliya laga dhigi maayo, hadalka yaanan ma taqaannaa been ka sheegin, Soomaali oo keliya hubka laga dhigi maayo, laakiin goboladii oo dhan baa hubka laga dhigay oo micnaheedu tahay gobol kastaba ciidankii ugu tirsanaa maamul goboleedka ugu tirsanaa ayaa federaalka lagu dhigaya ayaan ugu aaminsanahay. Soo maad garan?
Marka mid baan anu ku daraya oo ah sida imika Amxaaradoo kale ay u mudaharaadayso, haddii ay Soomaali u mudaharaad lahaayeen oo gobollada kale laga mudaharaadi lahaa, waxbaa isbedeli lahaa oo mataqaana laga yaabaa inay dowladdu ka noqon lahayd. Laakiin inageeniba ogol oo aanan mudaharaad dhigeyn oo dee mataqaana waxba sameyneyn. Micnaheed marka waxay tahay waynu la ogolna gobollada dhan. Itoobiya dhan hadda laga dhigay hubka, dee Itoobiyada kale mataqaana ayay Soomaalidu la qabaan oo dee gobollada kale la qabaan oo waxba lagama qaban kari maayo. Laakiin Soomaali oo keliya hubka laga dhigi maayo, taasna fahma. Intaasuma rabinaa ku daro, waana mahadsantihiin.
Hay daada sii daa.
Hornagabad waxaan
Wareedha ninka maxaa waa neefsanaya?
Continue, ku soco, brother.
Dadka aqli xumadooda la yaaba, ma fahantay niyo? Waxaa leeyahay Sooma heblaya laga dhiga. War hubka adigu ku dagaalamayso Itoobiya cadow bay kuu tahay. Itoobiya waa cadowga koobaad Soomaaliya. Marka hubkaaga lagaa dhigo adigu macnaha ma asxaab baa lagu sameynaya niyo? Anigu walaa waa la yaaba.
Salaad Meesha salaad meesha wax ka fiirinaysa ma jiraan. Dadkaa hubkaa laga dhiga la leeyahay, dadkii u difaaci lahay oo mudaharaadi lahay ay baabi'iyeen. Maxaa kaa qaldan, Salaad? Hal maalin ma difaacin, taariikhda uguma jirto inay dilaan maan. Soo uu dadkii difaaci lahay Soomaalida dhulka degan hal qabiil ma aha, qowmiyado dhanaa degan meesha. Dadkii ayaga maanta u mudaharaadi lahay, shacabkii dhagax tuurka bilaabi lahay, shacabkii carrada kici lahay ayay dileen ee 30 sano leynayeen. Kaba soo qaad qabiilka u badan Liyu Booliska, haddaa fiiris waa iyagaba kan ugu dara dhibka ay u geysteenba waa ogaadeen. Yaa u kacaaya marka? Yaa u kacaayo? Naagaha naasaha nalaga jaro ku dhaha la dhibaatay. Waxa dhibaatay waa New Bolis, ma ahan Amxaar, ma ahan Etoobiyaan, ma ahan Oromo. Oromo isaga celi adoo Soomaali ah fiican, fiiri aaba fiicanba, sababta Oromona kaama celinayaan, Amxaarna kaama celinayaan. Waxaad ku qus qaadataa maantay baarlamaanka gacanta wada taaga aa ujeedid eelaboorkoodii aa lagu dhex toogtay, madaxa looga toogtay gabar laandheere laandheere dhalay oo kibiraaniya ogaadeena aa madaxa xabad looga dhuftay. Cid ka jawaabtay ma jirto. New Bolis ma ahan difaaca dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan ma aha, ee waa dilaygii dadka Soomaaliyeed. Ha u arkin adiga ina annaga ka wadna qabiil ahaan, waa kudka guur, qanjo u guur. Haddii aniga weli waa iska jeclaanay, laakiin wax ay dadka u hayaan male. Marka kudkii awal waa laba kudkiyaad ku jirtee, kudki ku jir waay dadkan, ma fahanta?
Waxaan weydiiyey marka hoda hubka laga dhigo New Booliiska miyaanay ku biiraynin maxaa la yidhahdaa centralka askarta qaranka dhexe?
Qasab.
Hade marka maxaa la rabaa? Marka ha lagu biiro centralka. Marka centralka lagu biiro hubkiimaad dhigin askari centralaa tahay.
War kor iyo hoosba dadkaas Ethiopia.
Hadhowta haddii Soomaaliya isdagaalan Itoobiya dee adaa lagu soo adeegsanaa, soo maaha?
Hadda marka adiga eeg dhegeyso, caqli yeelo. Hadda sida hadda Dhulbahanto oo kale sameynayaan, marka Somaliland Dhulbahantis qabto, Dhulbahanti xagga kale u soo jeesteen maaha, hadhow xabadda xagga kale u soo rid.
Nin anigu Itoobiyaanku waa necbaa saaxib, aad baa u necbaa Etoobiyaanku, fahanta kowdhe.
Jawaabtiisa Salaad, jawaabtiisa ma aadan siin. Haddaba amar ayaga amarkaas sidii Itoobiyaankii adig kuu dilaya awalba. Haddaba waa dad amarka Etoobiya ee Abiy Axmed ku shaqeeya waay. Maxaa kaa qaldan adi?
Ha, okay, amarka isaga Etoobiya ha ku shaqeeyo.
Laakiin Sugin adeer, laakiin mid ha iloobin, federaalka markay ku biiraan oo askar federaalka ay noqdaan, awood ay shacabka ku laayaan malahan. Waxaa haysta nin taliya oo Amxaara ama nin taliya oo Oromo ah. Awood ay ayagu say rabaan ku yeelaan, ay awal markay joogeen dadka shacabka ah oo ayaga loo igmaday ay u xasuuqi jireen, kuma xasuuqi karaan.
Ha, okay, horta waa horta taa waxaa jirta horta
Su-aal baan weydiinaya marka. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, New Booliska Oromada maxaa loo baabiin waayo, kuwaan kaliya loo baabiinaya marka?
Ha, good question. Sax.
Anaa kuu sheegaya.
Iyo xabashida tii xabashidana.
Anaa raba inaan arrintaas si fiican idinkaga jawaabo. Horta Arrinta in New boolisyada la baabi'iyo gebigeed, state kasta oo maxaanku ira Etoobiya waa laga baabi'inayaa, laakiin Soomaalida maxaa kusoo hormariya idheh? Soomaalida Salaad maxaa kusoo hormariya idheh? Soomaalida waxaa kusoo hormariyey bilxaqiiqa, waxaa kusoo hormariyay dacwado badan oo dowladda federaalka u tagay, oo ay ka mid tahay dacwadahaas dacwad hadda Somaliland ay gudbisay oo ah inay dagaalka Laascaanood ka qayb qaateen. Warka si fiican u fahan, maadaama ay inta xuduudi tilaabeen ay dagaalkii Laascaanood ka qayb qaateen oo caddaymo ay Somaliland geysay, horena dacwooyin badan oga yaaleen. Saas ayaa ayaga loogu soo degdegay looguna dhiiraday. Shacab u hiilinaya oo maanta u mudaharaadayana ma jiro, mid ku faraxsan maahane. Waa intaas.
Okay. Anigu horta taas way jirtaa walaale, taa way jirtaa. Eeg, laakiin anagu hadda markaan eeg waan deganahay New Police waa ka mid nahay. Laakiin Oromada lagama dhigin, Xabashidu way diideen. Maxaan ku rahdaa, Tigreega iska badaa hadalkooda. Marka adiga Soomaaliga ah maxaa lagaaga dhigaya hubka? Yani waxa weye adiga halis baad ku tahay qaranimada Etoobiya, sababtaasa hubka lagaaga dhigaya. Waayo ninka waxaa tahay doonaya inuu ka go'o. Haye. Midda kale waxaad ogaataa halbowlaha Etoobiya dhaqaalaheeda batroolka hadda kiilka ka heshay weeyaan. Haye. Marka waxa weeye haddaad khalkhal gelisid hadar dee dadka khalkhal bay gelayaan. Weliba waxaa ogaataa, eeg, ninkan hadda Cagjar hadduu siyaasad fiican uu leeyahay, Masaariduu odhan lahaa waa la xidhanayaaba, waa idinka go'ayaaba. Wallahi hadduu yidhaha Masaarida la xidhanayaa oo base meesha ka dhiganaya, waa Etoobiya isku xaaraysa wallah ya. Laakiin waxay u baahan tahay siyaasad inay ciyaar.
War anigu inaad wallaahi baashaan siyaasadda in la falaqeeyo waaye, ma fahantay, aad iyo aad. Marka niyo wala SBO iyo Diyaaniyo dhammaantood waa in salaamaya niyo, ma fahantay, waa inii soo laaban insha Allah.
Maya, waxaa fahantaa in dadkan dadkii ay wax ku noqonayeen ay dileen.
SBO.
Marka Soomaalida, Soomaali Galbeedka hadalkaygaas ogaada, gata dadka guur qanti u guuraaysata meel u roon ma laha. Marka awalba waa la iska gumaysanayo, xildhibaanadoodii aa madaxa hortooda looga toganaye, haddana kuwiina dilaayo oo shacabkeena dilaayaba haddayna hala federaal toosa loo noqdo, Soomaali kasta ilsha halka iloo arko Etoobiya ha ku arko. Inta aniga kii dilaya haddiiba laga qabto asxaana ugu jirto Soomaalida dhulka degan in New Bolis hubka laga dhigo.
Mama hadda eeg, hadda waxaad eegtaa, dhegeyso horta, aniga Isaaq waa jaamacadu badiyo kuwii dagaalka ku soo booliska buruntaa fiican.
New Bolis waxaa loo sameeyey inuu Soomaali
Ha, aniga kuma faraxsan waxay sameeyeen, laakiin waxaa ogaataa hadda maalintii dhaweyto markii Oromada iyo Ciisaha lasoo weeraray, waa kuwii Ciisaha iyo booliska, waa kuwii iska caabiyey Oromada. Halkaa guul baa jirta, lama diido guushay sameeyaan, laakiin waxaa ogaataa eg nimankan hadda laba xal baa u fiican: inay siyaasad xoog leh ay ciyaaraan, ay yidhaahda Cagjar ma dhigay hubka, adeer batrool baan haystaa, haddaad sheekadaa keentaan Masarey waa imaanaysaan, kaalaya base baan ii samaynaya. Wallaahi oo bilaahi Abi wuu isku xaaraya, wallaahi wuu isku xaaraya. Ha! Uu yidhahda Masar baa keenaya halkan ya waana siyaasad fiican ciyaartaa, ma garanaysa? Waa inaa qofku siyaasad fiican ciyaari karaa.
Masar ma soo geli karta because adduunku wuxuu u aqoonsan yahay dhul Etoobiya ka tirsan inuu yahay dhulkan.
Wallahi way soo geli kartaa, wallahi intay soo gasho caadi.
Dhulkan waxa maya, halka dan ee dadkan danta ah waxaa waaye Soomaalida inay hal far noqoto, gacmo wada si kale si kale kuma badbaadayaan.
Ma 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 wallahi haddii Haddii wallahi yidhahdo Masar baa
Laakiin anaa iskale Etoobiya, anaa iskale, anoo reer hebelaa iskale, dadkii kalena waa dilaa, Etoobiyaankan kaa xigsana waana ku dilaa. Berrina markay imaato kii ani aa igu dilaysay oo aad iigu diiday deegaankayga u diiday inax iigu samayso, oo ani aad ceelkayga iiga duugaysay, oo aad deegaan doorashana ii samaysay aad diidayso, wax walba dhaqaalihii ila dhaqaal dhan iga xiratay, oo tuuladaadana aad ka dhigaysay magaalo ka dhigaysay, taydana aad ka dhigaysay aad baabi'inaysay.
Dee ma lagu wada joogaayo dhulkaana waa dhul reer hebel aad leedahay oo adoo weliba 30% ka ah. So
Jinni Cali soo aan siinaynaa, suga bal war Jinni Cali soo dhow.
runta ha ogaata Soomaalida waa inay isku mid laga dhiga, gacmaha isqabsadaan.
Jinni, mana maqashaa Jinni?
War haa, waa idin maqlayaa, ma maqlaysaan?
Codka noole ku soco, brother. Barnaamijka mala socoto?
War haa, suniyo Soomaaliya oo dhan baaba la haystaa, ma garatay? Sida caadiga 20,000 oo Ugandhaysa Xamar joogta, sidee Soomaaliya nabad u noqonaysaa? Waa dad la wada haysta dee. Ninka Xamar jooga amnigiisa Kukuye iyo Kakaaye iyo balaa Kenyan baa maamula dee, sida caadiga ah. 20K.
New Booliska maxaa ka leedahay hubka laga dhigay?
Dee New Booliska fiiri, kama duwana dhibka Soomaaliya haystoo dhan wey. Anugu ma arko wax buuran haddeen hubka laga dhigo. Kuwii dilaya wey dee New Booliska Soomaaliya, waa kuwii dilayay shacabkooda. Haddii hub laga dhigo wax wanaagsan baa u arkaa, oo weliba lasoo tababaro oo dib habeen
Alla yacizak, waa runtiisa.
Ah, wiilkaasna wuxuu ahaa wiil Warsangeli waaye.
Dabcan.
Ah, soo dhow, brother.
Kama duwana maxaa la yidhaahdaa, haddaan hadda yaan laga dhigin, maxay tarayeen dee?
Haye.
Kuwii Soomaha inay ku shaqaysanayeen.
Hubka haystaan kama Dhashiika kama badnaniyo, waa adinka arkay iyo baalkii qore AK weeyaan. Taangiyo may haystaan iyo diyaarado? Maya.
Hormuud, wax yar sug, Jini bari ee hanoo dhammaystire. Ku soco, Jini Calasow, ku soco.
Marka ilma adeeryaal, yaan been laisu sheegin, dadkaas waxba ma soo kordhinayn, kuwa Xamar joogana waxba ma soo kordhinaya 20.